Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Waa mar kale oon soo gudbin doonno isay noo socotay qaybteedii labaad. Haddaba dhegaystayaal, si aan qaybta hore iyo qaybka iskugu kin xidho, aan dib ugu laabto qaybtii koowaad. Waxay noo joogtay anigoo aan ku idhi in Xasan Gadhi waa naftiihorihii yaraa ee wadaadkaa ilaali oo muddo badh saaca markaad meesha ku hayso naga damaa'ibo. Naftihuro kalena aan ku idhi indho hore noo sii ahow. Anigiiyo naftihura haadina lixdii nina shacabka ahaydna waa kaan awrtii dhaawaca saaray aan halkii ka dhaqaajinnay naftihurihii yaraa. Haddaba dhegaystayaal, ku soo dhowaada qaybta labaad. Markaan muddo badh saaca halkii aan ka sii soconnay ayay xabadi ku bilaabmatay. Wiilkii aan meesha ku reebay ee reerka duleedkiisa aan ku idhi ninkan muddo hal saaca halkaa ku hay si uuna cadowga inoogu soo jaajuusin. Bar saac markuu halkii ku sugan yahay ayay cadowgii oo yaacaya soo galeen oo raadkanagii haya. Markuu waagu beryeyna kor iyo meeshaan xalay isku dagaalla ka soo raad qaaday. Halkiibuu dagaal ku dhex maray naftuurihii yaraa iyo cadowgii soo gaadhay. Markuu in yar ku ridaba xagga aan ka jirno ayuu u soo yaro ordi. Markuu arko inay haddana soo gaadheen ayuu jilibka u dhigan oo la dagaalamaya. Waxyaabaha qariibka ah waxaa weeye naftuuhura ina Xasan Gaadhi oo ahaa naftuura aabbihii hore u shahiiday, isna hadda uu naftuhuro yahay oo naftuhurahan aan reebay ah ee cadowga soo gaadheen. Wuxuu la dagaalamahayay cadowga muddo 2 saacoo xidhiidh ah, oo xilliga ay xabadda ku bilaaban hayso waxay ahayd 4 saacoo barqinnimo. 6 saacna dib ayuu iga soo gaadhay isagoo weli cadowga kolba u jilibdhigaya oo intuu u yaro ordo haddana u fadhiisan haya. Wuxuu isleeyahay haddii aad u cararto waxay gaadhayaan dhaawicii. Markay tahay 6 saac oo maalinnimo ayaana meel dambe naftuhurihii oo cadowga la dagaalamahaya oo soo ruclaynhaya, kolla jilibka u dhigan haya oo shiishaya cadowga. Anna awrkii dhaawaca waday ayaan daba socdaa. Naftuhura haadi oo awrka iga horreeya daba socda ayaan ku idhi awrta waddada ka leexi haadiyow. Saaduu uga leexiyey ayaan soo gaadhay naftuhura Dhuux oo ahaa naftuhura aan saaka indha hore ka dhigannay. Oo naftuhura Dhuux marka uu xabadda maqlay wiilkii ku bilaabmatay naga dambeeyey aan meesha ku reebnay ayuu isna halkaa fadhiistay oo isleeyahay ha ku soo gaadhaan maadaama cadowgii uu dib ka soo socdo. Halkaa ayuu Dhuux nagu sugahayey. Dhuux ayaan ku idhi cadowgii waa ina soo gaadhay oo waa ka naftuhurihii yaraa uu la dagaalamahayee, halkan innagana difaaca inooga xidh iyo hayee fadhiisannay. Naftuhurihii 2 saac dagaalka ku jirayna na soo gaadh. Halkii saddexdanadii ayaa noqonnay, halkiina difaac ka galnay. Ilaan meel loo socdo oo kale ma jirto oo dhaawac ayaan wadannaa. Awrtii iyo naftuurayaashii dhaawac ahaana waxaa waddada ka leexiyey lixdii wiila shacabka ahayd iyo naftuura haadi oon ku idhi daba soco awrta. Anigiina iyo labadii naftuhurana halkii ayaan difaac ka xidhannay oo cadowgiina soo gaadh. Dagaalla nagu dhex mar cabbaar. Markaan dagaalamahaynay shan axmaarra aan ka dilay ayaan halkii ka baxnay annagoo annagu bad qabna oo waxba aynana gaadhin. Xilligu markaa iyada ah waa amin duhura oo codcooddu kulushahay, baahi iyo oonna aad nuugu dheer yahay. Cadowgii halkii ayay nagaga hadheen oo bakhtigoodii ayay ku mashquuleen, balse nagama ayna hadhin. Annagiina dhaawic ayaan gaadhnay. Waxaan ku idhi ina leexiya oo geedaha xagarta ah wiilasha geliya dhaawaca ah, awrtana ka dejiya. Annagiina raadkanagii oo ka yara go'an dhaawaca ayaan saddexdanadii difaac ka galnay. Wax yar markaan joognay waa ka cadowgii oo yaacaya. Mar saddexaad ayuu haddana dagaal halkii nagu dhex maray. Haddana annagoo bad qabna ayaan ka baxnay annagii, balse labadii naftuura hadda xabadda igula jiray xabaddii ayaa dhan ula baxday oo garan maayo dhanay aadeen. Anna xagga iyo dhaawicii ayaan u baxay uu iga jiray naftuura haadi oo iyo wiilashii shacabka ahaa oo wiilashii dhaawac ahaa awrta ka dejiyey, awrtiina sii daayey. Lixdii nina shacabka ahaydna markii wiilasha dhaawaca awrta laga dejiyey ayuu midba meel ka baxay oy kala yaaceen. Hadda waxa dhaawaca ku soo hadhnay waa anigii iyo naftuura haadi wax bad qabna, balse labadan wiila dhaawaca ah waxba ma dhaanno oon iyo gaajo awgood. Waxaa noo dheer dhaawacaan wadanno. Xalay xabaddu sayn ugu dhacdayna aan wax dhaynayn ah iyo dheefa toona helin. Subaxii aan balliga Sirow ee degmada Daratool aan ka soo kallahaynay ayaa waxaan jidinka marinno noogu wada dambaysay. Waa 2 habeen iyo 2 maalmood oo xidhiidh ah waxba jidinka maanaan marin. Waxaa markaa naga go'an halkan aan dhaawaca dhigannay inaan ku wada dhimanno oo cadowga waakan aan naga hadhahaynin ina daba socda. Wiilashii shacabka ahayn waa kuway meeshii ka sii daayeen markay dhaawaca dejiyeen. Laba naftii hurana ma hayo oo dhanay xabaddu ula baxday garan maayo, balse inay xabadda ka baxeen unbaa iigu wardambaysay. Cadowgiina meeshii u dambaysay een ku dagaalanay ayuu nagaga hadhay oo Ilaahay qudradii muuna xagga naga iyo xagga dhaawaca muuna soo aadin, balse mar walba ayaan filan haynaa inuu cadowguna soo gaadho. Marka waa inaan halkan ugu toog hayno. Halkaa markay xaaja marayso ee tala igu ciirsan tahay ayuu ii yeedhay saaxiibkay Taliya Gaafoote. Kaalay mandadow ayuu idhahay. Waanuu imid. Soo ballantii ciidanka kuumaana sheegin ayuu idhahay, oo xalay markuu dhaawacmay ayuu ballantii ii sheegay meeshaan ku leenahay in ciidankanagi kale aan ku ballansannahay. Maadaama isagu uu dhaawac yahay, xaaladdiisu in aynan time isbedeli karto, waa inuu mas-uuliyadda iyo ballantaba iska wareejiyo ciidanka. Aawaad ii sheegtay ayaan ku idhi naftuu hore. Wuxuu jawaab iiga dhigay: aye saaxiib, anigu waan shahiidayaa, saana ballanta u buuxi, mas-uuliyadda kalena aday ku saaran tahay. Saaxiibadeenna igu salaan markaad u tagto, jannadaana inoo ballana saaxiib.
Saaxiib ayaa hadal ugu wardambaysay. Aya saaxiib, ayaan ku idhi. Saas ayuu isu kala jeeday sida qof jimicsan haya, ilaan wiilka naftuna ay ka sii baxday. Kanuu la dardaarmayo waa mar uu xaaladiisu ay beddelantay. Waa kay Soomaalidu dhahdo, nin weyn wadka waa yaqaanaa. Saaxiibka tawxiidka ayuu qabsaday, saana uu ku nafbaxay. Saaxiibka waa shahiiday, balse waxaa soo hadhay oo kale Xadiis ay luqunta kaga taallo oo dhaawac ah, oo asna xaaladiisu ay culus tahay. Anigiiyo Haadi oo taladu nagu ciirsan tahay aan garan la'nahayna naftuurahan meydka ah waa Gaafootee cidaan uga tagno aas ayaa waxaa nagu soo baxay wiil la odhan jiray Cagoola ay walaala ahaayeen Doktor Cabdiyare Arraweelo oo ahaa doktorka qaybta Heegan. Allah u naxariista, waa shahiidaye. Waxaan ku idhi, Cagoolow, naftuhurahan xabaal saad ku aasina adaa yaqaana. Waxaan isku soo hadhay aniga iyo naftuhurihii Xadiis ahaa oy luqunta kaga taallo iyo hal naftuhuro oo Haadi ah. Wiilkii Cagoolo ahaa iyo naftuhura Gaafoote oo shahiiday moomeyda halkii ayaan kaga tagnay. Dhegaystayaal, qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo ammaano Allah.